Dib markii 170 xildhibaan ay qaab gacantaaga kalsoonida ugala laabteen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo xukuumaddiisa. Haddaba waxa aan mikrofoonka la dhex qaadnay shacabka ku dhaqan degmada Waaciye oo ka mid ah gobolka Karkaar si ay aragtidooda uga dhiibtaan xilka qaadista ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Waxaan leeyahay aragtideeda haddaan dhiibto maanta ka hadlo mooshinkii degdega ahaa oo 8da saacadood lagu soo abaabulay oo la keenay xukuumadda golaha baarlamaanku la keenay, kolay aragti ahaan waxaan odhan karaa wuxuu ahaa wax la filayey oo muddo muuqanayay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa. Khilaafku si indhowood oo dhan waa muuqanayay waana la arkayey, laakiin inuu sidaa degdega ah usoo baxayo dadka wax ku noqotay layaab iyo makaag. Laakiin inta taxliilinta fog, aragtida fog leh, waa qiyaasaysa in intaas ay dhacayso. Waxaan leenahay dee madaxweynaha inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub mar haddii dalku intuu qallaasay siyaasad geli lahaa waddada waqtiga yar oo kooban. Waxaan leenahay in tanaasul laga muujiyo xaaladda dalka iyo dadka. Waxaa soo dhow doorashadii, waxyaalo badan in laisku soo dhoweeyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Waxaan u mahad celinaynaa warbaahinta oo noo timi maanta degmada Waaciye noogu timi, iyagoo ururinaya ra'yigii iyo afkaartii dhalinyarta degmada Waaciye. Annagu runtii maanta waxaan ka xunnahay wixii ka soo baxay baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee maanta taariikhdu ahay 25-kii Juun Julaay 2020-ka. Waxaan aad uga xunnahay wixii maanta baarlamaanka ka soo baxay, xilkii ka xayuubiyeen ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisa. Waxaan leenahay dee gacmo geerjir hoos baa loo dhaqaaye. Haddii isagu iyo madaxweynuhu ishayeen, waxay ahayd inay si hoose waxooda u dhammaystaan. Mudane Xasan Cali Khayre waxaan leenahay waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey oo burburkii ka bacdi waqti dheer haysta. Waxaan leenahay waa ra'iisul wasaare waxqabadna baray, ra'iisul wasaare ay bulshadu jecel yihiin, ay taageersan yihiin. Waxaan aaminsanahay waa ninka keliya markii madaxweyne Farmaajo laga yimaado maanta dalka bedeli kara oo xukunka qaban kara. Waxaanu leenahay dee 2021-ka aan saaxadda siyaasadda ka aragno, aad baan kuu taageersannahay.
Waxaan ka xumahay maanta golihii wakiilada shisheeyaha xilqaadiskay ku sameeyeen dowladdii qaranka, ra-iisul wasaarihii iyo dowladdiis. Waxay ahayd mid fawda ah oo xasilooni xumo abuuraysa oo siyaasaddii iyo qarannimadii iyo dib u heshiisiintii iyo wanaaggii oo dhan meel kaga dhacday. Waxaa u fiicnaan lahayd inay yidhahdaan madaxweynehan xilka qaadnay marba hadduu tegey Dhuusamareeb oo danaha ummadda ka shaqaynayo oo diyaarinayo doorashadii dalka ka dhici lahayd. Taasaa uga fiicnaan lahayd inay yidhaahdaan.
Ayagu waa Mubaarak Cabdirasaaq Maxmed. Waxaan ku noolahay degmada Wacyi, waxaana ku hadlayaa afka dhalinyarada degmada Wacyi. Waxaan aad uga xumahay in xilka qaadis lagu sameeyo ra'iisul wasaaraha dalka. Marka dee annagana waan dhibaysaa, dalkana waa dhibaysaa, ma garateen. Marka dee aad baa uga xunahay in xilqaadis laga sameeyo mudanaha. Marka dee annaguna waa ka xunnahay, dhalinyartuna waa ka xuntahay, dalkuna waa ka xun.
Saabiriin Degan Axmed Sahal, Cable TV, magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.